Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Garyaqaan Sumuni ayaa dil toogasho ah ku xukumay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Berbera sanadkii 1991-dii, kadib markii jabhaddii SNM qabsatay magaalada Berbera. Jabhaddii SNM ayaa samaysay maxkamad degdeg ah oo si gaar ah u qaada dacwadaha loo haysto saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaaladaas. Ninka maxkamadaas SNM u magacowday magaciisu waa Garyaqaan Sumuni, qabiilkiisuna waa Garxajis Habaryoonis, kana sii ah qoyska Muuse Cabdalle. Markii hore wuxuu ka tirsanaa maxkamaddii racfaanka ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Waxaa maalmahan hadalhayn dhaliyey hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bare, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo sheegay in maxkamad lasoo taagayo hogaamiyeyaashii ciidankii Somaliland ee lagu jebiyey dagaalkii Gooja Cadde sanadkii 2023-kii, oo ciidankii Somaliland si xoog ah looga saaray deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aan taariikhda dib ugu noqonno iyo dhacdooyinkii dhacay sanadkii 1991-dii, annagoo la akhrinayna dhacdada maanta taagan iyo midii dhacday sanadkii 1991-dii iyo wixii ay samaysay jabhaddii SNM markii ay deegaanadooda qabsadeen kana saareen ciidankii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, inta badanna ay qabteen saraakiil aad u fara badan oo lagu qabtay dagaalkii u dhexeeyey SNM iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wixii ka horreeyey sanadkii 1991-dii. Garyaqaan Sumuni waa ninka magaciisu ku suntan yahay toogashada 96 sargaal oo Daarood ahaa oo ay SNM toogatay sanadkii 1991-dii, dhacda ka dhacday magaalada Berbera, si weyna dadka Soomaaliyeed uga argagaxeen. Garyaqaan Sumuni wuxuu ka mid ahaa maxkamaddii racfaanka ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Markii la aasaasay jabhaddii SNM, Garyaqaan Sumuni wuxuu ka goostay dhankii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, wuxuuna u goostay dhanka Itoobiya oo xilligaa hubaynaysay jabhadihii ka soo horjeeday dowladdii kacaanka, oo jabhaddii SNM-na ugu tuunka weynay. Garsoore Jaamac Ismaaciil Diiriye oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in magaalada Berbera lagu qabtay dad ku dhow 500 oo qof oo ka mid ahaa shaqaalihii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, lana shaqaynayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka maamulayay muddada 21-ka sano ah. Jaamac Ismaaciil Diiriye wuxuu waraysigaas ku sheegay in la sii daayay dad gaaraya 350 iyo dhowr qof. Wuxuu sheegay in maxkamadda saaray ay dil toogasho ah ku fulisay 96 sargaal oo Daarood ahaa, kana mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Berbera. Garyaqaan Sumuni waxaa teendho looga sameeyey bannaanka magaalada Berbera, isagoo xukun ku fuliyey saraakiishii ka soo jeeday beesha Daarood ee lagu qabtay dagaalkaas amba guushii SNM ay ka gaartay dagaalkii ay kula jirtay dowladdii kacaanka. Waxaana lagu amray Garyaqaan Sumuni inuu dadkaas ku xukumo dil toogasho ah, weliba si deg deg ahna dilka loo fuliyo. Jaamac Ismaaciil Diriye oo ka warramay arrintaas waxa uu sheegay in ciidamada SNM aysan haysan tasiilaadkii ay ku sii wadi lahaayeen nolosha maxaabiista, balse ay goosteen in lagu fuliyo dhammaan dil toogasho ah, si deg deg ahna maxkamadda loo saaro. Waxa uu sheegay inay sii daayeen dad aad u fara badan oo ka mid ahaa dadkii lagu qabqabtay magaalada Berbera, sidoo kalena la shaqaynayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama dowladdii kacaanka. Saraakiisha la toogtay dhammaan waxay ka soo jeedaan beesha Daarood, inta badan waa Majeerteen, waxaana dilkaas fuliyey madaxdii jabhaddii SNM si ay uga aargoostaan wixii gaaray reeraha dega gobollada waqooyi sanadkii 1988-dii, oo dowladdii kacaanku ay duqaymo ba'an ka geysatay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, oo ay jabhadda SNM ku lahayd taageerayaal aad u badan kana soo horjeeda dowladda kacaanka. Ragga ee dilka ku xukuntay kuna fulisay maxkamadda Sumuni magacyadooda iyo qabiiladoodu waxay kala ahaayeen sida tan soo socota. Qofka koowaade ugu horreeya 20-ka qof ee aynu soo helnay magacyadooda oo ka mid ah 96 sargaal oo ay toogatay maxkamaddii Sumuni ee duleedka magaalada Berbera. Qofka ugu horreeya waa Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Cali, qabiilkiisu waa Owrtablo Faqi Idris. Qofka labaad waa Jenaraal Cadceed, wuxuu ahaa Majeerteen reer Biciidyahan. Qofka saddexaadna waa Gaashaanla Dhexe Xuseen Macalin Daahir, qabiilkiisu waa Ogaadeen Maxamed Subayr, reer Isaaq ayuu ka sii ahaa, wuxuuna ahaa taliyihii ciidanka badda ee fadhigoodu ahaa magaalada Berbera. Qofka afaraad waa Gaashaanle Cadceed Sheekh Daahir, qabiilkiisu wuxuu ahaa Majeerteen Nuux Jibraa'iil. Qofka shanaadna waa Gaashaanle Maxamed Cali Shire, wuxuu ahaa qabiilkiisu Dubays Warsangeli Daarood. Qofka lixaadna waa Dhamme Cali Xiis, qabiilkiisu wuxuu ahaa Majeerteen reer Biciidyahan. Qofka toddobaadna waa Gaashaanle Cali Mire oo ku magac dheeraa Moora Case, qabiilkiisu wuxuu ahaa Dashiishe reer Boqor. Qofka sideedaadna waa Korneel Maxamed Abshir oo ku magac dheeraa Kabtan Falso, qabiilkiisuna waxa uu ahaa Majeerteen Cumar Maxamuud. Qofka sagaalaadna waa Kabtan Cabdirasaaq Faarax Nuure, qabiilkiisu wuxuu ahaa Dhulmahante Caligeri. Qofka 10aadna waa Kabtan Cali Barre Shaacuur, qabiilkiisu wuxuu ahaa Iyaad Dhulmahante, halka qofka 11aadna uu ahaa laba xidigle Ina Gaala Jibiye, wuxuu ahaa reer Hagar, gaar ahaan Dhulmahante. Qofka 12aad wuxuu ahaa Cali Asgar Mire Barkhad, qabiilkiisu wuxuu ahaa Dhulmahante, halka qofka 13aadna uu ahaa Jenaraal Maxamuud Cali Deeq, qabiilkiisuna wuxuu ahaa Dhulmahante. Qofka 14aadna waa Korneyl Cali Geri, qabiilkiisuna wuxuu ahaa Biciidyahan. Qofka 15aadna waa Korneyl Maxamuud Gaab, qabiilkiisuna waxa uu ahaa Majeerteen reer Maxamuud. Qofka 16aad magaciisu waa Jenaraal Cali Mire Xirsi, wuxuu ahaa Warsangeli Daarood. Qofka 17aadna wuxuu ahaa Kabtan Muuse Xuseen Cali, qabiilkiisuna waxa uu ahaa Dashiishe. Qofka 18aadna waa Korneyl Muuse Waaberi, qabiilkiisuna waxa uu ahaa Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleymaan. Qofka 19aad magaciisu waa Jenaraal Maxamed Cali Rodol, qabiilkiisuna waxa uu ahaa Majeerteen Maxamuud Saleymaan. Qofka 20aad ee ugu dambeeya 20ka magac ee aynu soo helnay magaciisu waa Korneyl Maxamed Siciid Xuseen, Korneyl Mingiste, qabiilkiisuna waxa uu ahaa Dashiishe. Saraakiisha la toogtay tiradoodu waxay ahayd 96 sargaal oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu ahaa gobollada waqooyi, balse lagu qabtay magaalada Berbera. Waxaan magacyadooda iyo qabiiladooda soo helnay 20 sargaal oo ka mid ah 96 sargaal oo lagu toogtay magaalada Berbera, laguna qabtay ciidan gaaraya 500 oo askari oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii SNM soo qabsatay caasimadii labaad ee dalka ee magaalada Hargeysa sanadkii 1991dii. Saraakiisha nolol ayay ku qabatay jabhaddii SNM markii ay gashay Berbera, dabadeedna maxkamad iyo dil ayay isugu dareen. SNM markii ay soo gashay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, waxay beegsadeen qof kasta oo ka soo jeeda beesha Daarood oo ku noolaa magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaa jiray nin ganacsade ah oo u dhasha beesha Xawaadle oo isaga iyo 20 qof oo kale lagu qabtay magaalada Burco, kadibna inta meel laysugu geeyey dil toogasho ah lagu fuliyey, balse nasiib wanaag isagii keliya ayaa ka badbaaday isagoo dhaawacyo culus qaba. Wuxuu la hadlay oo waraysi siiyey warbaahinta Ha Noolaato, isagoo ka marag furay wixii ay geysteen jabhaddii SNM maalintii la qabtay iyo sidii naxariis darrada ahayd oo ay u toogteen iyagoo aan hubsan qabiilada iyo dadka qabiilada iyo reeraha ay ka soo jeedaan, walow uu sheegay inuu cafiyey kuwii isaga dilay ama dhibka u geystay, isagoo Soomaalidana ugu baaqay ninkaas odayga ah isagoo jooga dalka Faransiiska in Soomaalidu ay iscafiyaan, isaguna uu cafiyey kuwii dilay oo geerida uga tegey. Waxaa jiray sargaal Mareexaan ahaa oo la sii daayey, waana taliyihii saldhigga dekadda Berbera. Magaciisu waa Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ka sheekeeyey qaabkii lagu sii daayey markii lagu qabtay magaalada Berbera sanadkii 1991dii. Wuxuu sheegay inuu shacabka reer Berbera aad u wanaajiyey intii uu halkaas ka shaqaynayey, si fiicanna oo ula macaamilay dadweynaha ku nool magaalada Berbera iyo ganacsatadii wax kala soo degayay dekadda Berbera, balse markii la qabtay ay difaaceen odayaashii magaalada Berbera oo ka abaal sheegtay, kadibna SNM ku amray inaan Daarood ahaan loo dilin Jenaraal Dhuumaal. Jenaraal Dhuumaal oo ahaa nin aad u wanaagsan, sidoo kalena bulshada reer Berbera aad ula shaqeeyey. Waxa uu sheegay inuu intii uu ku sugnaa magaalada Berbera haddii wax dhacaan amba qof dhimato oo gaadiidka lagu qaadayo meydka oo u diri jiray, sidoo kalena uu ka bixi jiray qarashaadka ambalaaska iyo wixii ay u baahan yihiin odayaasha deegaanka, si uu u muujiyo inuu yahay nin bulshada ka mid ah oo aan wax dhibaato ah ku hayn. Waxa uu sheegay inuu markii uu tegay magaalada Berbera ee loo magacaabay uu dhib badan ka jiray magaaladaas, sidoo kalena uu go'aansaday inuu bulshada noloshii ay ku jirtay wax weyn ka bedelo. Waxa uu sheegay inuu ciidamadii uu taliyaha u ahaa inta badan ay ahaayeen asgar u badan deegaanka, walow ay ku jireen kuwa ka soo jeeda gobollada kale ee dalka. Waxa uu sheegay inuu nolol fiican ay askartii galeen, sidoo kalena ganacsatadii magaalada Berbera kala soo degayay badeecooyinka oo u fududeeyey hantidooda inay si dhib yar ugala baxaan dekadda Berbera. Waxa uu sheegay inuu bulshada Berbera uu si weyn ula shaqeeyey kuna milmay, sidoo kalena uu u muujiyey qalbi wanaag iyo wada shaqayn, iyo in wixii ka khaldan bulshada ama culays ku ah la saxo, iyadoo nidaamka dowladnimadana lagu saxayo, sidoo kalena ganacsatadu ay iska bixiyaan canshuuraha, sidoo kalena laga daayo lacagaha dulsaarka ah amba laaluushka ah ee ka socday magaalada Berbera, sidoo kalena adkaynayay in dekadda lagala soo baxo badeecooyinka. Waxa uu sheegay inuu dhammaan joojiyey wixii corruption iyo musuqmaasuq ka socday dekadda, sidoo kalena ganacsatada oo u sheegay lacagaha laysla og yahay ee laga qaado ganacsatada inay si fudud ugu shubaan bangiyada ama ay u dhiibaan kastamyada maaliyadda ee dekadda Berbera, iyaguna ay si fudud oo aan lahayn turxaan ugula baxaan badeecooyinkooda uga soo degaya dekadda Berbera. Waxa uu sheegay taasi inay miraheedii uu gurtay markii uu dhacay dagaalkii 1991-dii, ciidamadii SNM-na ay soo galeen magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in la ammaan geliyey si fiican oo maamuusana ay u soo dhoweeyeen jabhadda SNM, iyagoo aan kula dhaqmin wax dhibaato ku ah isaga. Waxa uu sheegay inuu ka helay maamuus uusan ka filanayay, maadaama uu ahaa nin qaraabo dhow la ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kana soo jeeda beesha Mariixaan oo si weyn looga soo horjeeday deegaanadaas, loona arkayay inay tahay beesha duulaanka ku ah beelaha dega gobolada waqooyi, gaar ahaan Isaaq. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay magacyada 96 sargaal, magacyada 20 sargaal oo ka mid ahaa saraakiishii dilka lagu fuliyey ee SNM toogatay ee tiradoodu ahayd 96 sargaal. Barnaamijkeenii maanta aynu ku soo qaadanay mowduucaas iyo dhacdadan soo korodhay ee la xiriirta in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay dhowaan sheegtay inay maxkamad soo taagi doonto saraakiishii lagu qabtay Gooja Cadde, taasoo u muuqata ama dadka siyaasadda falanqeeya ay u fasireen in maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu toogto saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Gooja Cadde ee Somaliland looga saaray deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, Nabadino.